Nolol lagu xidhay lacag. Cisbitaalka guud ee Hargeysa oo ka sii fogaanaya doorkiisii adeegga bulshada. Dowlad kasta waxaa lagu qiimeeyaa awoodda ay ku ilaalin karto nolosha muwaadiniinteeda. Cisbitaalka guud ee Hargeysa waa cisbitaalka ugu weyn Somaliland, waana xudunta ugu dambaysa ee loo soo gudbiya bukaanada xaaladoodu culus tahay. Waa meesha laga filayo in adeegga caafimaadku noqdo mid tayo leh, sabool iyo sarreeyaba ay u siman yihiin, islamarkaasna mudnaanta koowaad siinaysa badbaadinta nolosha. Gudashada waajibaadkan dastuuriga ahi laguma cabbiri karo hadal, ballanqaad iyo khudbado laga jeediyo fagaarayaasha siyaasadda. Waxaa lagu cabbiri karaa waxa uu la kulmi karo muwaadin xanuunsan marka uu albaabka cisbitaalka dawliga ah soo galo. Muddadii xukuumadda xisbiga Waddani ay xilka haysay, xaaladaha ku gadaaman cisbitaalka guud ee Hargeysa waxay sawirayaan xaqiiqo murugo leh iyo in cisbitaalku qaaday dhabbo aad uga fog himiladii loo aasaasay. Muddadii xukuumaddani xilka haysay, adeegyo aasaasi ah ayaa lacag lagu xidhay. Qalab badbaadin kara nolosha boqolaal qof ayaa yaalla isagoo aan la hawlgelin. Taageeradii loogu talagalay dadka danyarta ah ayaa la joojiyey, halka gebi ahaanba meesha laga saaray qaar ka mid ah xuquuqdii shaqaalaha caafimaadku u lahaayeen cisbitaalka, iyadoo maamulkiisuna uu noqday mid ay adag tahay in shacab iyo xataa shaqaaluhu la kulmaan. Su'aashu waxay tahay, sida ayuu cisbitaalka ugu weyn Somaliland u gaadhay heer ay nolosha bukaanku ku xidhan tahay awoodda qoyskiisu u leeyahay bixinta kharashaadka sii kordhaya? Qaybta gargaarka degdeg ah ee cisbitaalka guud ee Hargeysa waxay tabaysaa baahiyo muhiim ah oo ka maqan. Adeegyo aasaasi ah ayaa gebi ahaanba aan ku diyaarsanayn qaybtan. Ma jiro kayd dhiig oo ku diyaarsan isla goobta. Waxaan ku diyaarsanayn qalabkii sawirro qaadista oo ku filan. Ma laha qol qalliin oo degdeg ah. Kuma qalabaysna diiwaanno caafimaad oo casri ah. Mana laha gebi ahaanba nidaam dib u eegis hufan iyo qiimeyn ku samaysa dhimashooyinka ka dhaca qaybta. Kuwanina maaha waxyaabo uu ka maarmi karo qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaal shacab oo adeegiisa ay ku tiirsan yihiin dadyow aad u tiro badan. Marka bukaan xaalad degdeg ah loo keeno, daqiiqad kastaa waa muhiim, qalab kastaa waa muhiim, go'aan kastaana waa muhiim. Xaqiiqada murugada leh waxay tahay in goobtii loogu talagalay badbaadinta nolosha bukaanada lagu keeno xaaladaha degdega ah ee cisbitaalka guud ee Hargeysa ay lafteedu maanta u baahan tahay badbaado. Qaybta daryeelka degdega ah ee ICU-du waa meesha lagu badbaadiyo bukaanada kuwooda ugu liita. Waa halka ay tahay inay dowladdu ku muujiso kartida iyo awoodda ay u leedahay badbaadinta nolosha muwaadiniinteeda, gaar ahaanna kuwooda u nugul ee ku sugan xaaladaha nafwaaga u dhow. Awoodda iyo tayada nidaam caafimaad waxa ugu horreeya ee lagu qiimeeyaa waa sida uu uga jawaabo xaaladda aadka u culus ee ay wajahayaan bukaanadiisu. Nasiib darro, cisbitaalka guud ee Hargeysa waa xarunta ugu weyn ee caafimaadka dawliga ah ee Somaliland. Waxaa yaalla saddex qalab oo neefsiin ah, kuwaasoo xaaladdiiba saacidi kara saddex bukaan oo keliya. Tanina waxay ka dhigan tahay in cisbitaalka ugu weyn Somaliland, oo ay ku tiirsan yihiin dhammaanba bulshada kale ee gobolladu, aanu awood u lahayn inuu isku mar badbaadiyo wax ka badan saddex bukaan oo ku sugan xaaladda u dhaxaysa nolol iyo geeri. Marka bukaan afraad baahidiisu timaaddo, waxa uu sugaa nasiibkiisa, mararka qaarna waxa uu sugaa waa geeri. Waa saddex qalab oo loo aasteeyey in lagu daboolo baahida bukaanada xaaladdoodu halista gaadho ee guud ahaanba caasimadda dalka, oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 1.5 milyan shacaba iyo weliba kuwo kale oo ka imanaya gobollada Somaliland. Su'aasha mudan in la isweydiiyaa waxay tahay, maxaa lagu saleeyey in qaybta daryeelka gargaarka degdeg ah ee cisbitaalka ugu weyn qaranku yeesho saddex qalab oo keliya, iyadoo sannad kasta miisaaniyadda iyo dakhliga dowladdu ay sii kordhayaan? Adeegga ugu aasasaan caafimaadku waa in bukaanka neefsin la'aantu haysato la siiyo oksijeen. Nasiib darro, adeeggaas waxaa maanta lagu xidhay lacag gaadhaysa 20 ilaa $50. Qoysaska bukaanadoodu u baahan yihiin adeeggan waxaa lagu amraa inay lacagta soo bixiyaan marka hore, iyadoo bukaankoodu sariirta saaran yahay. Mararka qaarna waxaa si cad loogu sheegaa inaan ogsajiin loo hayn. Tani waxay dhalinaysaa su'aal ka weyn maamulka cisbitaalka: ma mudan tahay in muwaadin noloshiisa uu ku waayo $20 oo jeebkiisa ka maqan? Qaybta sifaynta keliyaha, mashiinno cilladaysan, kuwo aan la hawlgelin oo kaydsan iyo boqolaal bukaan oo sugaya. Dhibaatada qaybta sifaynta keliyuhu waxay muujinaysaa nooc kale oo fashil ah. Qaybta sifaynta keliyaha ayaa iyaduna sawiraysa heerka qorshe la'aanta ee ka taagan gudaha cisbitaalka. Warqadaha waxaa ku qoran 21 mashiin inay yaallaan labada qaybood ee A iyo B, laakiin dhab ahaan waxaa si buuxda u shaqaynaya waa ku dhowaad 15 mashiin. Boqolaal bukaan ayaa toddobaad kasta sugaya fursado ay dhiiggooda ku sifayn karaan. Laakiin xaqiiqada ugu naxdinta badan ayaa ah tan in cisbitaalka loogu deeqay mashiinno cusub, kuwaas oo awood u yeelan lahaa inay laba jibbaaraan adeegga. Mashiinnadaasi ma xuma, waxaa keliya ee maqan waa meel lagu rakibo. Hal qol oo aan la dhisin ayaa maanta u dhexeeya boqolaal bukaan iyo adeeg ay xaq u leeyihiin.
Waa qorshe la'aan, waa dayac, waa mas'uuliyad la iska indhatiray iyo qabyo ninkii lahaa sugaysa. Nasiib darro, maanta bukaannada ku xidhan adeegga keliya sifaynta ee cisbitaalka guud ee Hargeysa waxay haatan helaan laba jeer toddobaadkii adeegga sifaynta, taas oo ka hoosaysa tirada caadiga ah ee ay bukaannadan ay u baahan yihiin oo ah saddex jeer toddobaadkii.
Waxa weeyaan kulleyba cabashooyin badan baa jira. Adduunyada waxaa jira protocol la raaco oo qofka marka la siinayo adeegga keliya sifaynta waa in lasoo mariyo baadhis sheegaysa qofkani adeeggii ma si deg deg ah buu ugu baahan yahay oo saacada gudaheeda in lagu siiyo ay tahay, qofkani adeeggii ma waxa uu ugu baahan yahay si muxuu ahaa mudnaan in la siiyo u baahan oo ilaa 24 saacadood in lagu siiyo adeeggii uu u baahan yahay, mise in si caadiya ballan loogu qabto oo saddexdii cishe ee loogu talagalay standardka ahaa in lagu siiyo u baahan yahay. Waxaasoo dhan baa in la eego u baahan.
Cisbitaal dowladeed mise mid ganacsi? Isbeddelka ugu weyn ee ay dadku dareemayaan waa kororka joogtada ah ee qiimaha adeegyada. Nasiib darro, xogaha xisbiga ka helay waxay muujinayaan koror laba jibaar leeg oo ku yimid qiimaha adeegyadii muhiimka ahaa iyo qaar badan oo ah kuwii asaasiga ahaa, iyo weliba qarashyo kale oo cusub kuwaasoo lagu soo rogay adeegyo markoodii hore jabnaa ama aan gebi ahaanba laga qaadi jirin wax lacag ah. Qiimaha sariiraha ayaa kordhay, qiimaha dareerayaasha saliinta ayaa kordhay, qiimaha shahaadooyinka caafimaadka ee ay u baahan yihiin muwaadiniintu ayaa kordhay. Xataa hooyada qalliinka ku umulaysa cisbitaalka dowladda hore uu ahaa bilaash waxaa lagu soo rogay lacag ku dhowaad $100.
Cisbitaalka guud ee Hargeysa intii xukuumaddani jirtay adeegyadii ay qaban jireen qaar baa lacag lagu soo rogay iyadoon la isweydiin dadku ma qaadi karaan. Waxaa ka mid a dhallaanka, waxaa ka mid a muxuu ahaayey adeegyo badan oo dadku u baahnaayeenoo dawooyinku ay ka mid yihiin, iyadoon wax daraasada la samayn ama wax tudhaalaa samayn, isla markaana miisaaniyadda qaranka ee cisbitaalkana la kordhiyey, ayaa dhinaca kalena lacag dadkii la saaray aanay awoodu lahayn. Waxaa la bixiyeen qandaraasyo tiro badan oo wasaaradda caafimaadka dhexdeeda laga bixiyey oo intooda badan aan la marin guddida qandaraasyada qaranka. Waxa ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadku MRI-gii ay soo iibsatay ee magaalada muddada yaallay oo ah MRI quality ahaan markay wasaaraddu iibsatay la qaadi kari waayo, dhakhtarka la dhex keeni kari waayo, iyadoo la isleeyahay wuu burburi doonaa. MRI-ga la qaadi kari waaye, gaadhiga xamili kari waayey, ayaa lacag kumanaan kunoo dollar cashuurtii ummadda ah la geliyey iyadoo aan qandaraasyana la marin. Waxaa jira dawooyin fara badan iyo adeegyo badan oo dhakhtarku u baahan yahay oo dowladdu ay keeni karaysay ama tartan la dhigi karayay si dadku qiimo jaban ugu helaan oo dad gaara la siiyey iyadoon shacbigana lala wadaagin, sifo sharciyana la marin, taasoo keentay inuu dhakhtarkiisu bedelo goob ganacsatadu ay macaash ka samayso, taasoo tacaddi ku ah muxuu ahaayey dadka danyarta ah.
Su'aashu waxay tahay, maxaa fakhri ah ee u dhexeeya cisbitaalka dawliga iyo kan gaarka loo leeyahay haddii adeegyadii asaasiga ah ay isku qiimo noqdeen? Muwaadinku wuxuu bixiyaa cashuur, waxaa kale uu bixiyaa khidmadaha adeegga ee macquulka ah. Waxa ayaan darro ah in maanta bukaanku noqday macmiil jeebkiisa lagu xisaabtamayo, waana dhacdo ugub ku ah cisbitaal dowladeed oo lagu maalgeliyo cashuurta dadweynaha. Dadkii danyartahaa oo laga xidhay albaabkii ugu dambeeyey. Muddo dheer waxaa jiray xafiis u qaabilsanaa dadka aan awoodin kharashaadka daaweynta. Xafiiskaasi waxa uu ka dhaafi jiray dadka saboolka ah lacagaha adeegyada qaarkood. Maanta xafiiskaasi waa uu xidhan yahay. Go'aankaasina waxa uu dhacay xilli qiimaha adeegyada caafimaadku kor u kaceen. Haddaba su'aashu waxay tahay, yaa go'aamiyey in la xidho adeeggii loogu talagalay dadka ugu nugul bulshada? Maxaase lagu beddelay? Hoos u dhac ku yimi xuquuqdii shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo farsamayaqaanadu waa lafdhabarta adeegga caafimaadka. Hase yeeshee waxaa jira cabashooyin la xidhiidha dib u dhac mushahar iyo xaquuqo shaqaale oo horey u jiray balse haatan meesha ka baxay. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgalay cisbitaalka guud ee Hargeysa maanta kuma helaan mushaharadii ay xaqa u lahaayeen wakhtigii sharciga ahaa. Qaar badan oo ka mid ahna waa lagala daahaa. Muddadii xukuumaddani talada dalka haysay, shaqaalaha cisbitaalku waxay waayeen xaquuqo kale oo ay hore u heli jireen, kuwaasoo ay ka mid tahay in kharashaadka qaarkood laga dhaafo marka bukaanno qoysaskooda ahi cisbitaalka u yimaadaan adeeg. Tallaabadaasi waxay ahayd dhiirigelin ay heli jireen iyo culays ka go'naa mushaharkooda xadidan oo laga kor qaaday. Dhakhtar shaqadiisa gudanaya isagoo tabasho qaba, kalkaalisa sugaysa mushaharkii ay xaqa u lahayd oo muddo dhaaf ah, farsamayaqaan aan helin dhiirigelin ku filan, dhammaantood waxay saamayn karaan tayada adeegga.
Kuwani waa caqabado waaweyn oo u baahan xalal degdeg ah, waana kuwa taabanaya dhinaca maamulka, miisaaniyadda, qorshaynta iyo guud ahaanba nidaamka adeeg bixinta. Gebagabadii, warbixintani maaha mid lagu durayo shaqaalaha caafimaadka ee habeen iyo maalinba u taagan badbaadinta shacabka. Waa warbixin su'aala iska weydiinaysa nidaamka lagu maamulo cisbitaalka ugu weyn Somaliland. Waa warbixin ku saabsan go'aannada siyaasadeed iyo maamul ee sababay in adeegyo aasaasihi qaali noqdaan, qalab badbaadin kara nolosha muwaadiniintuna uu kayd ku jiro halka laga faa'idaysan lahaa. Dowladnimo mas'uula waxaa minqiyaas u ah waxay u qabato muwaadinkeeda markuu ugu nugul yahay, marka uu xanuunsado, marka ay neeftu ku dhegto, marka ay keliyihiisu shaqayn waayaan, marka ay hooyadu qalliin u baahato, marka qoys danyarhi u waayo lacag uu ku helo adeeg caafimaad. Shacabku waxay xaq ugu leeyihiin xukuumadda inay ogaadaan maxaa keenay in ogsijiinta, kirada sariiraha, dareerayaasha caafimaadka iyo adeegyada dhalmada qiimahoodu kor u kaco. Maxaa keenay in mashiinno sifaynta keliyaha ah oo loogu deeqay cisbitaalka aan ilaa maanta la adeegsan? Yaa xidhay xafiiskii dadka danyarta ahaa? Maxaa loo kordhin waayey qalabka ICU-da iyo qalabka gurmadka degdegga ah? Maxaa shaqaalaha caafimaadka loogala daha mushaharkooda? Su'aalahani maha kuwa siyaasadeed, waa su'aalo ku saabsan nolol iyo geeri.